Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Academic English Writing. Maanta waxaa bilaabnaa modulkii lixaad oo ku saabsan essay writing. Saad la socotaan, waxaynu soo maraynay steps ayaanu soo marnay. Waxaan kasoo hadalnay the basic grammar, punctuation, kadib sentence types and structure, kadib waxaan kasoo hadalnay paragraphs iyo noocyadooda. Haddaba waxaanu imaanaynaa essays. Dabcan waxaasoo dhan waxay gogol xaar u ahaayeen, gundhigna u ahaayeen runtii nuxurka halkan aynu kaga hadli doono the essay writing, really, which is really very important. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan bilaawna marka essay writingka qaybtiisa koowaad aan kaga hadalno muxuu yahay essay, qeybaha essayga uu ka kala duwan yahay, uu ka kooban yahay macnaha. Parts of an essay ayaynu xooga saaraynaa qaybtan. Essayda dabcan waxay u qaybsamaan saddex qayb oo kale ah introduction, body paragraphs and conclusion. Saddexdan qayb ayay u kala qaybsamaan. Haddaba aynu bilaawno what is an essay. Waa maxay essay? Essay is a piece of writing that usually has five or more paragraphs. An essay is written about one topic that has several main points. Essayga lagu sheegay waa piece of writing oo iska leh five or more paragraphs. Macnaa wuxuu leeyahay five or more paragraphs ayuu leeyahay. Piece of writing oo ka kooban shan, afar ilaa iyo shan paragraph. Dabcan kuwa ka badanna way jiri karaan depending. Kuwaas dabcan article ay isku bedelayaan markaa. Now dabcan waxaan kasoo hadalnay sentence waa maxay. Sentence waxaan yidhi waa group of words oo markii la isku keeno micno sameynayo, make sense. Paragraphs waa maxay? Paragraphs waxaan yidhi group of sentences ya oo one topic ka hadlayo. Waa maxay essay? Group of paragraphs marka of four to five paragraphs. So an essay, like the paragraph is written about one topic, like in that topic has many points marka ama several points ayuu leeyahay. Maadaama marka halkaa topic uu leeyahay several points ayaa waxaa keenay muhiimadda ah in loo baahdo paragraphyo kala duwan, laannu hal paragraph hal point uu ka hadlaya, soo maha? Maadaama ka several points aynu haysano, waxaan u baahannahay several paragraphs aynu u baahannahay. So marka the main points are introduced in an introductory paragraph. Marka pointiga ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa lagu introduce garaynaya introductory paragraph and supported marka in body paragraphs. Yani ishak muxuu ah waxaa taageeraya body paragraphs ayaa taageeraya. Then the conclusion is the last paragraph. So marka essayga saan arki doono wuxuu ka kooban yahay one introduction iyo group of body paragraphs, labo saddex wuxuu ahaadaba, and conclusion paragraph ayuu leeyahay. Dabcan waa structureka ishak muxuu ahaa ama overviewga of the essay. Kan waa introduction, kan waa bodyga, kan waa conclusionka. Introductionka wuxuu ka kooban yahay general statement, statement good. Waan arki doonaa example about yani general statements and information about the topic, iyo thesis statement which lists the main ideas in the essay. Ya inta ayuu ka kooban yahay introductionka. Then body paragraphska support the main idea of the thesis ayay taageerayaan, of the thesis statement. Mid walba paragraphyadan kamid ah marka wuxuu ku bilaabanaya with a topic sentence. Dabcan waa maxay topic sentence? Horaan uga soo hadalnay markaan ka hadlaynay paragraphyada. Waxaynu nidhi topic sentence waa sentence ugu horeeya paragraphka oo runtii gogol xaar u ah amaba introduce garaynayo the rest of the paragraph. Dabcan body paragraphyada dabcan halkan saddex ayaa noogu qoran. Muxuu ahaa way ka badnaan karaan, laakiin introductionka waa hal paragraph, conclusionkana waa hal paragraph. Marka conclusionka muxuu sameynayaa? Brief summary weye, summary oo kooban of main points. Marka pointyada ugu muhiimsan of the essay weye conclusionka, brief summary of main points of the essay. So marka runtii ishak muxuu ahaa with that waxaa marka inoo caad structureka uu ka kooban yahay essayga. Dabcan essayga waxaa lagu mithaali karaa amaba example ahaan looga soo qaadan karaa hamburgerka. Essay, like a sandwich or burgers, are divided into different parts. Introductionka oo qaybtan koowaad ah, ya body paragraph waa kan, yani hilibkii iyo waxa weeye soo maha khudaartii iyo, you see, ya body paragraph one, body paragraph two, body paragraph three, and then conclusionkiyo halkaana. So marka actually paragraphka marka waxaa loo baahaya essay waxaa loo bahaya marka inuu structureka nooca uu leeyahay, uu ku bilowdo hal paragraph oo ah introduction oo gogol xaar u ah essayga wuxuu ka hadli doono, then body paragraphs oo laba ilaa iyo saddex paragraphyo oo support garaynayo pointigii ugu muhiimsanaa ee uu essayga ka hadlayo lagu introduce gareeyey qaybta koowaad ee introductionka ahaa, iyo hal conclusion paragraph oo ah paragraph ishak muxuu ahaa dhamaystiraya oo yani ishak muxuu ahaa gabagabeynaya ishak muxuu ahaa essayga.
Aan ku bilaawna marka introductionka iyo sida loo qorayo iyo waxyaabaha runtii uu ka kooban yahay aynu ku bilaawno. Bismillah. An introductory paragraph is the first paragraph in an essay. Introductory paragraphka waa paragraphka ugu horeeya ee essayga. Wuxuu ka kooban yahay laba part. Partiga koowaad oo ah general statement. General statementiga waxa weeye few sentences about your subject that catch the attention of your reader. Yani general statementiga waxa weeye wuxuu la xiriiraa sentenceyo few ah oo subjectiga ka hadlayo, kuwa oo soo jiidanaya attentionka readerka. Ya waa general statement. Then thesis statement oo ah one sentence that tells your reader the main points of your topic and states the overall plan of your essay. Ya thesis statementiga waa one sentence oo readerka u sheegaya main pointska. Marka tells your reader the main points of your topic. Marka ya pointyada ugu muhiimsan ee topicgaaga, statusna yani planka guud ee essayga yani tilmaamaysa. Kaas maxaa weeye introductionka. Marka introductionka wuxuu ka kooban yahay muxuu ah laba qeyb, general statement iyo thesis statement. Waan arki doonaa insha Allah iyadoo example ah waan arki doonaa. Yani paragraphka koowaad ee introductionka loo yaqaano ayaa wuxuu ka kooban yahay jumlado oo general statement ah, halay noqon kartaa, labay noqon kartaa, iyo thesis statement oo hal jumladood ah inta badan, oo runtii oo main idea of the essayga sheegaya. Then aanu nimaano qaybta xigta oo ah body paragraphs. Soo maha body paragraphka, the body consists of one or more paragraphs. Marka following the introduction, body paragraphka ugu yaraan hal and more than one, yani two three ayuu noqon karaa paragraph uu ka kooban yahay. Each paragraph, marka paragraph walba oo ka mid ah paragraphyada oo bodyga ku jiro, supports the main idea of your essay. Waxa uu taageerayaa amaba yani uu runtii support gareynayaa the main idea of your essay ayuu support gareynaya by breaking it down into smaller ideas or subtopics, isagoo macnaha ishag muxuu ahaa breaking down ku sameynayo smaller ideas ama subtopics uu break gareynayo. So marka each body paragraph consists of a topic sentence and several supporting sentences. A conclusion sentence draws the paragraph together. Yani paragraph walbo wuxuu ka kooban yahay topic sentence, supporting sentences iyo concluding sentence. Ila fahma halkan essaygiiyaan waxaan u qaybinay introduction, body paragraphs iyo conclusion. Okay, waxaan ka soo hadalnay introductionkii. Waxaynu nidhi introductionka wuxuu ka kooban yahay general statement and thesis statement. Body paragraphka wuxuu ka kooban yahay hal paragraph ilaa iyo saddex ilaa iyo afar depending. Paragraph walboo ka mid ah body paragraphyadan ayaa wuxuu leeyahay topic sentence, supporting sentence, concluding sentence, sidaan u soo baranay paragraph writingka markaynu ka hadlaynay. The conclusion sentence aan u nimaano marka. The conclusion paragraph is the last paragraph in an essay. Waa paragraphka ugu dambeeya essayga. It completes the essay. Waxay dhamaystiraysaa essaygi by summarizing, ayadoo soo koobaysa, oo repeating, amaba ku celinaysa, the most important ideas, marka ideadii ugu muhiimsanaa. The conclusion can also include an opinion, a prediction or a solution to a problem. Conclusionka nafirkiisa waxaa laga yaabaa in uu qayb ka yahay jumladaha ku jira conclusionka opinion ama prediction amaba solution to a problem. So marka again waxaan u soo noqonaynaa structureka essayga. Essayga waxaan niri wuxuu leeyahay introduction, wuxuu leeyahay body paragraphs, wuxuu leeyahay conclusion. Very important. Aynu eegno example of introduction aan eegno. Ya introductionka maxaa niri? Wuxuu ka kooban yahay general statement iyo wuxuu ka kooban yahay thesis statement. Okay, now let us look at an example of a general statement. Going to a new school can be exciting, but for an international student, the years of education in a different country can be difficult and tumultuous. When I first arrived in Turkey to attend a university, I was overwhelmed and confused by everything new. Waa general statement, waa hordhac, fikrad kama cabiraya halkan, pointna ma introduce garaynayo, laakiin wuxuu general statement, that is why loo yidhi general statement, ya ayuu bixinaya. Yani qofka wuxuu ka hadlaya experience ku hadlaya oo ah going to school, ishak muxuu ahaa for international student. So marka dan fiiri wuxuu dhacay thesis statementiga. Fortunately, marka uu yidhi, I met three very special friends who made a positive impact on my life during those years and helped me survive the trials of being a foreigner in a completely different educational system. And halkan waa thesis statement. Thesis statementigan macnaha maxaa lagu sheegay? The main point of the essay, oo waxaa la yidhi I met three very special friends, yani oo saameyn positive ah ku yeeshay nolosheedii intii aan waxbarashada Turkiga aan jooga. So marka halkan waxaa inooga cad marka Essayga qaybta hartay, body paragraphka, yani in uu ka hadli doono qofkan saddexdan shaksi ama friends oo runtii saameynta positiveka noloshiisa ku yeeshay. Markaas wuxuu leeyahay, fiiri, one of the first waa body paragraphka soomaan bilowna. Waxaan kasoo gudubnay introduction paragraph. Body paragraphki koowaad muxuu leeyahay? "One of the first people I met was Muhammad." Waa topic sentence. Marka ilan halkan muxuu noogu yiri, yani halkan thesis statementiga essaygii waxaa lagu sheegay in saddex qof oo friends ah oo ay noloshiisa saameyn ku yeesheen. Now waxaan ka fahmaynaa halkan marka essaygan in looga hadli doono saddexdaas qofood iyo sida mid walba uu saameyn noloshiisa ugu yeeshay. Now wuxuu bilaabay paragraphkii ugu horreeyay ee body paragraphka, wuxuu ku bilaabay topic sentence oo wuxuu yidhi, "One of the first people I met was Muhammad." So Muhammad here is the topic sentence oo ah jumladda ugu horeysa paragraphkan oo runtii hordhac u ah paragraphka wuxuu ka hadli doonaa. Paragraphkan o dhan wuxuu ka hadli doonaa Maxamed ayuu ka hadli doonaa. Then markaasa tafaasiil laga bixiyey oo ah supporting sentences, sida inooga muuqda halkan. First, I first met Muhammad standing in a line at the bookstore. I was having a difficult time finding the books for the English classes I was taking my first semester here. He not only helped me find my books, but he also gave me some good advice. Blah, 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 blah. A lot of information there. Then ugu dambeyntii, jumladda ugu dambeysa oo ah conclusion, concluding sentence: "If I hadn't met Muhammad that day, I might still be looking for the right books for my classes." Yani qofka wuxuu kusoo koobay jumladii concluding sentence. So marka waa one body paragraph. Body paragraphka xiga wuxuu noqon doonaa, yani ii sheeg muxuu qofkii labaad uu kaga hadli doonaa, soo maha? Ilan waa saddex qofood oo soo sheegay, soo maha? Body paragraph xigana wuxuu uga hadli doonaa qofkii saddexaad ayuu uga hadli doonaa. Conclusionka marka, conclusionka fiiri, conclusionka fiiri, waa paragraph ugu dambeeyo of the essay. "The significance of the kindness that these three people showed me and the impact that it has made on my life during my experience as an international student at Izmir University cannot be underestimated. I will never forget their friendship and will remember their examples of kindness to me whenever I encounter other foreigners in my own country." And qofkan hadda jumla paragraphka waa paragraphkii ugu dambeeyey oo soo koobayey the rest of the paragraphs. Yani qofkan wuxuu kaga hadla marka ugu dambeyntii saameyntii iyo inuusan iloobi doonin. Promise oo resolution ayuu kusoo gabagabay oo ah yani ballanqaad, yani that he will never forget, iyo wanaagay ay u sameeyeen inuu asagana sidoo kale u sameyn doono qof walba whenever he or she yani uu la kulmo. So marka runtii arrintaa waa arrin muhiim ah, yani inaanu fahmno qeybaha essayga uu ka kooban yahay, oo aan rajeynayo inaad si fiican u fahamteen. Intaan ku kulmayno xalaqada labaad ee essay writingka, waxaa idinka tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.